Horta Mushtaaqay, waad wanaagsan tahay. Hadda right now xageed ku sugan tahay, Mushtaaqay?
Walaal, hadda waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa. Ethiopian kaa la hadlayaa, Addis. Halkaasaan ku suganahay, Iglaney. Dee waan salaamaya adiga iyo tiimka TikTokba.
Maasha Allah, Addis Ababaa tagtay adeen. Baybigii yaraa xaaladiisa iga waran.
Alxamdulilah, aad buu fiican yahay ninkaasi, maasha Allah.
Ninka yar magaciisa maxaa loo bixiyey?
Burhaan baa la yidhaahdaa.
Burhaan Barkhad Jaamac Batuun.
Xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahaa ee Mushtaaq Cabdi Cismaan, waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahay Xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay adeerkaanu ahay ayaa jiray. Falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn.
Dhacdada hadalhaynta badan ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ay aadka u hadalhayeen ayaa ah Mushtaaqa Cabdi iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Mushtaaqa Cabdi ayaa 26-dii bishan aynu ku guda jirno waxay warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Mushtaaqa Cabdi ayaa waxay sheegtay Barkhad Batuun inay isguursadeen, si xalaalana isku guursadeen, dhaqanka Soomaalida iyo qaabkii laisu guursan jireen shuruudaheedii oo dhan ay soo buuxiyeen. Mushtaaqa Cabdi ayaa waxay sheegtay inay xildhibaanka ay u dhashay cunug 6 bilood jira, ayadoo sheegtay inuu guur xalaala xildhibaanka dhex maray. Hase yeeshee xildhibaanka ayaan weli ka hadlinin qayladhaanta ka taagan baraha bulshada ay dadkuna aadka u hadalhayaan ama guurka dhex maray isaga iyo Mushtaaqa Cabdi. Hadalka Mushtaaqa Cabdi kadib waxaa warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay waalidka Mushtaaqa Cabdi oo arrinta kasoo yeedhay Mushtaaqa Cabdi gaashaanka u daruuray, kuna sheegay wax aan waxbana ka jirin, Mushtaaqa Cabdina ninkaasi ununa usoo marin wadadii saxda ahayd ee guurka loogu talagalay. Waalidka gabadha ayaa waxay sheegeen Mushtaaqa Cabdi gebi ahaanba inuu ninkaasi si afduub ahaana u guursaday, wax uu ayaga kale oo socodsiiyeyna uun jirin. Hase yeeshee Mushtaaqa Cabdi oo sheegtay hadda inay ku sugan tahay dhanka Addis Ababa iyo xarunta dalka Itoobiya ayaa dhacdada hadalhaynta badan ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta waxay ku sheegtay wax aan waxba ka jirin, dadka Soomaaliyeedna ay iska wadaan oo kaliya dacaayad ka dhan ahaa xildhibaanka, ayna rabaan xildhibaanka si ay u bahdili lahaayeen, ayadoo dad aad u tiro badan arrintaasi ka hadleen, ayna sheegeen gabadhu hadalka ay sheegtay hadduu wax ka jiro ama ay guurka iyo wadadii saxda loo soo maray u jira inay qayladhaanta la joojiyo. Mushtaaq Cabdi oo arrintaasi aada uga cabanaysa ayaa ku eedaysay dadka Soomaaliyeed inay arrintaasi waxba ka jirin. Hase yeeshee waalidka gabadha ayaa weli qayladhaan iyo dood adag ka wada arrintaasi, iyadoo xildhibaanka laga sugayo inuu arrintaasi jawaab cad ka bixiyo ama sida wax u jira xaqiiqda warbaahinta u sheego, ayaday weli hadal hayntu sii taagan tahay. Barnaamijkaas oo kooban gebi ahaantiiba waxaa noo haya saaxiibkay inuu Caaqil.
Aynu u gudagalnay Xildhibaan Barkhad Batuun iyo gabadha wariyaha ahayd ee sheegtay in xalaal ay isku qabaan Xildhibaan Barkhad Batuun, ayna isdoorteen, wakhtigoodina uu saamaxay in ay iscalfadaan, iyo sidoo kale Barkhad Batuun xildhibaanka oo isagana weli aanu ka hadlin arrinkaasi, ayaa wararka isdhexyaacaya baraha bulshada ayaa waxaa la sheegayaa in gabadhaasi iyo isaga ay ka dhexeeyeen xiriir hoosaad. Mid ka mid ah adeerada gabadha ayaa waxa uu si cad intuu soo hor fadhiistay baraha bulshada ku sheegay in Xildhibaan Barkhad Batuun uusan gabadhiisa uusan qabin, sidoo kalena sifo sharci darro ah uu kula seexday. Haddaba adeerkani oo arrintani si hoosaad ah u xallini karay ayaa baraha bulshada marka uu la soo fadhiistay kadib waxa ay aada u qabsatay Soomaalida dhexdeeda. Dadka qaar oo arrimahani ka jawaabay kana faalceliyey ayaa waxa ay ku tilmaameen in si cad loo doonayo in Xildhibaan Barkhad Batuun loo raadinayo dacayad ama ceebeyn aada u weyn amaba fadeexayntii ugu weyneed, balse.
Arrintani kadib markii ay soo shaac baxday, adeerkana sidaas uu ka dhabaajiyey, ayaa gabadhii wariyaha ahayd waxa ay si toos ah ula hadashay telefishinada Hargeysa ka howlgala, iyadoo sheegtay in iyadu iyo xildhibaan Barkhad Batuun ay is doorteen, sidoo kalena ay isku qanacsan yihiin. Waxa ayna sheegtay in iyadu iyo xildhibaan Barkhad Batuun marka ay soo bandhigtay guurkooda, sidoo kalena u sheegtay reerkooda in sifa cunsurinimo ah lagula kacay loona diiday in ay guursato ninkaasi. Haddaba arrintani waynu ognahay Soomaalideenu in xildhibaan Barkhad Batuun uu ka dhashay mid ka mid ah qabiiladu inta badan Soomaalidu ay yesto, haddiinan wax laisku qarin. Kadib gabadhani ayaa waxaa la sheegay in ciddaasi ay iyadu ka dhalatay iyo Barkhad Batuun cidda uu ka dhashay in ay gebi ahaanba isgeynin, sidoo kalena loola ogolayn in ninkaasi ay guursato. Kadib waxa ay tiraahday ikhtiyaarkii aniga ayaa qaatay, waxayna sheegtay in ay iyadu ay ku faraxsan tahay in xildhibaan Barkhad Batuun ay iscalmadeen, sidoo kalena ay isku qanacsan yihiin, guurkaasina ay iyadu diyaar ula ahayd in ay isla galaan xildhibaan Barkhad Batuun. Haddaba kadib adeeradii ee ka jawaabay arrinkaasi gabadha ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaan Barkhad Batuun uu gabadhooda ku haysto sifo sharci darro ah, sidoo kalena uu si afduub ah uu ku haysto, uuna sixir u maleegay gabadhani si uu isugu soo jeediyo iyada. Waxa uuna sheegay adeerkaasi in gebi ahaanba gabadhaasi laga jeediyey reerkeeda hadallada ama ra'yiga ay u soo jeedeen oo ahaa in ay gebi ahaanba isaga harto xildhibaankani. Balse xildhibaan Barkhad Batuun ayaa arrintiisii kadib ilaa haatanba wax jawaab ah ka bixinin. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in arrintani ay sii daba dheeraatay, sidoo kalena ay geli doonto in xildhibaan Barkhad Batuun iyo reerkaasi uu soo kala dhexgalo dagaal fara isa saar ah, maadaama laga arkayay ninka adeerka u ah gabadha in uu gebi ahaanba kasoo horjeedo in gabadhaasi xildhibaan Barkhad Batuun uu uur calaamad been ah uu u samaystay, sidoo kalena si sharci darro ahna uu kula sexday. Haddaba gabadhani ayaa waxaa lagu sheegayaa, sida aynu baraha bulshada ku aragnay, in uu uur kusoo baxay, sidoo kalena ay caddaysatay in uurkaasi uu leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun, sidoo kalena ay uurkaasi uu si xalaal ah ay ku qaaday ay xildhibaan Barkhad Batuun, sidoo kalena ay uurkani ku qaaday sifa sharci ah oo ay horay xildhibaan Barkhad Batuun ay isguursadeen oo ay muddo in badanna ay isla noolaayeen. Arrintani ayaa kadib soo shaacbaxday markii ay gabadhii lagula kacay in gebi ahaanba lagala dagaalamo u tegitaanka xildhibaan Barkhad Batuun ama la noolaanshaha xildhibaanka. Kadib waxaa dhacday in ay meediyaha gabadhani soo dhigto, sidoo kalena cadaysato in xildhibaan Barkhad Batuun uu iyadu ay u tahay zawjadiisa, sidoo kalena adeerkii gabadha dhalay ama eheladii qaarkood oo arrinkaasi ka jawaabay iyaguna waxay hanjabaad u direen in xildhibaan Barkhad Batuun ay ka salgaari doonaan arrinta uu gabadhooda ku haysto, sidoo kalena waxay ku tilmaameen ilmaha caloosha ay ku wado uu yahay mid wacel ah. Haddaba reerkani hanjabaadii ay usoo hanjabeen xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxaa ka dhigtay in baraha bulshada arrintani ay qabsato, sidoo kalena dhaleecayn aada u kala duwan ay usoo jeediyaan xildhibaan Barkhad Batuun shacabka kala duwan ee Hargeysa iyo guud ahaanba miidiyaha ku wada jira. Haddaba arrintani waxaa la sugayaa oo keliya in uu ka hadlo arrintan dhacdada ah ay qabsatay baraha bulshada xildhibaan Barkhad Batuun, balse ilaa haatanba wax war ah lagama hayo. Intaas ayaan kaga baxayaa saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.